Yuhuud ictiraaf bilaash dadku ma siiso, waddanna maba ahanbo, dhilaa dhashay. Yuhuud waddan maba ahanbo. Laakiin ani ictiraafkiina kama xumi, dad walaaladii aad tihiin. Laakiin waxaa xaqiiqi ka dhaca maxay tahay? Yuhuud waxaa xaqiiqi inay u socoto baddiina. Waraaqada intay ugu jirto. Wallaahi kafta maaha iyo bilaahi oo tallaahi waa ku dhahay. Yuhuudda waxa keliya u socoto waxaa waa mataqaanin waddankiina nabadda ah ee waxay rabaan inay calaashaan ka dhigaan waddan dagaal. Hadhowdina cadow badan ay yeelinaysiin haddaa Somaliland tihiin. Yuhuudda dhiiqaha gelin xitaa aabbaha hooyadaa was qolkay ka bax, dhiiqadeeda ka hoos bax, runta la sheegaa xitaa dhiiqada macnaha. Yuhuudda waa wax laga cararo, waddanna maba ahanba yuhuud, tiishkaasay lamid yihiin. Warcaanka oo ictiraaf idin siiyo wax idin qiimo badan ma leh. Salaadeedna waad tukataa shantii salaad. Nacallaa idin dhalay. War saaxib, ma idin necbi, walaalkiinaan ah, runta idiin sheega. Laakiin niyow, Yuhuudda islaam naceeb heer waxay ka gaareen. Waa aragteen waddankeena deriskeena ahay Falastiin siday u dileen, u baabi'iyeen, u gumaysanayaan. Ilaahay laga qaadi karo. Adinkoo waxaas dhan og, ha u malina dhibaato iyo rafaad si aa u heshiin. Lafka ku jira ayaa si aa u heshiin. Adduunkan waxaa lahay khayr lagu sameeya shar kuma timaada, khayr ha sameyn shar kuma timaadee, hore loo dhah. Ma fahanteen? Soo marka saaxiibayaal, ani ma necbi Somaliland, laakiin xaqiiqda waxay tahay Somaliland Ilaahay ictiraafka meel kale ka siiyo. Yuhuud ba haddii ictiraaf idinka gasho, TikTokana waa iska daleedaa maanta ayadoo jimcee. Laakiin waxaa ogaatay maalinta yuhuud waddankiina soo gasho waa idiin dhammaatay. Wallaahi bilaahi tallah waa idiin dhammaatay saaxiib yaal. Ani siyaasad kama hadla, laakiin xaqiiqda lama gambanayo. Qof bil'aadana ka cabsan. Ani TikTokan been idima sheegayo. TikTokan uma soo gelin in lay wada jeclaado iyo mise in lay wada naco. TikTokan shakhsi ahaana u soo galay, shakhsi ahay, qof cid wax iga bedeli karta male, qof maceenoyo, laakiin runta sheegaa, runta aan sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yuhuud haddaa saaxiib yaal aad ka raadsateen ictiraaf, saaxiib yaal, ma soo dhowdiin wallaahi. Horta waa ogahay dad wanaagsan Somaliland ka buuxo, oo waxaa laga yaabaa maanta inay dhiig jirkooda meel laga saray inay dhiigba ka imaaneen. Waa laga yaaba calaasha waa shubu, waa hubaa. Laakiin inta yar oo ciyaalkii riiskoo TikTok qaylinayso oo leh ii sheeg ictiraafaa helnay, war ma idin necbni. Laakiin runta waxay tahay yuhuud wax lasoo dhaweysta maaha. Yuhuud wax lasoo dhaweysta ma aha. Adinka arki doontiin markii xeebihiina iyo magaaladiina iyo dadkiina markii xoog loola wareego, adinka arki doontiin. Wallaahi bilaah. Haddana wallahi saaxib, follow igala laabta Somaliland. Hadda dad waxay dhahayaan follow kala laabana. Follow ma ahane, waxa la tiga laab, laakiin runta kuu sheegaa saaxib yaal, yuhuud waa wax aan jirin, waa dal aan jirin, waa gaalo, waa yuhuud. Islaam ma aha, islaam naceebaa ku jiro. Meeshii horaa waxaa loo dhaaniyo kheyr ha sameyn shar kuma timaadee. Warda idin sheega, ani meeshaan uma imaanin in la i wada jeclaado. Meeshaan haddii aan waa xaara qofkii ay u raaceynin waa iska bixi karaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay oo ilaahayna uu ogyahay yuhuud inay yihiin dad xun. Ha laga fogaado, ha laga fogaado, runtaa idiin sheegaa, ha laga fogaado saaxiib yaal yuhuudda. Laakiin ictiraafka Somaliland ma diidani, dad walaaladii waaye, waa jeclahay, madax ii saaran yihiin, laakiin qaab ictiraaf loo waraadsadaa jirto. Bal Maraykana kuu diiday ictiraafa ku sii, wallaahi bilow kuusaa malyana yuhuud. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waa wax laga naxo, waa wax aan xataa qofka islaamka xataa ku bareeri karin. Waa wax mideeda kale waxaan keliya aan kala yaabay fiidiyan kolka ictiraafka laisku siinayo. Bal noloshaas aabaheed wastee wada Samsungka ictiraafka laisku siiyo, waraaqada lalahay haddan saxiixa. Saaxiib yaal, ma idin necbi, hadda idin sheegaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay yuhuudda.
Islaam naceebay heer waxay ka gaareen inay islaamka dhib u geystaan, islaamka neceb yihiin. Ma fahanteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ictiraaf Somaliland inay hesho kutub jaamaca ku faraxsanaa, magac ilaa magac rasuul, laakiin qaab wanaagsan, waddo wanaagsan oo loo raadsadaa jirto. Tan labaad, xaqiiqa waxay tahay, xaqiiq jirto in waddankiina lala wareegi doono. Ani runta idin sheegaa, waxaa tahay caawa sheegtaa layidhaha. Wallahi runta idin sheegaa, folowga hadda la laabta daartiin, laakiin runta aniga waa lagu jeclaanaa. Ani bilaadan waan idin sheegnay, bilaadan inaa qanciyo, inaa bilaadan barbaryo iyo in meel liisoo fadhiisto licaayo leef uma soo jeexanayo. Aniga shaksiya, ma fahanta? Aniga war maantay waraa ninkii waxaan ahay idin dagaaltamaya Somaliland inay Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland u tagay oo la fadhiisto, runta u sheegay madaxweynaha, dhahay dadkaas faraha ka qaad ma idiin dhaho, saas qalad waay, laakiin ictiraafka qaab loo raadsadaa jirto. Dad aan jeclahatiin ka dhiga marka dad soo wada baxda, ani waa idin jecla nacala baastiriin. Waxaa laga yaabaa hadda laga dhaafa saaxiib yaal, caadi iska dhiga. Marka dad waxaa tihiin walaaladii ah, ictiraafka qaab wanaagsan loo raadsadaa, arrintaasna koraa ugu baxaa. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay Ilaahay wuxuu lacnaday, Ilaahay mujdaa dadku wuxuu ugu takooray qabaan Yuhuudda. Marka aniga qof muslin ahay, dadkayga inaa ula damqado waaye. Somaliland keligiina ma leh, dhul Soomaaliyeed waaye Somaliland. Hadda idiin sheegaa, dhulkaas adinka aad ay sheeg maalin hore Boorama isdagaasheen, bal Boorama isdagaala ma xume. Maxaa samaysay? Qoryihii aan iga ka dhamaaday, feeraa gasheen, feer iyo dagaal. Haddii maalintaas waraaqadaha iniga hadli lahay kawar, ictiraafka waraaqada hadda saxiixiisa haddaad idinka hadli lahay kawar. Kaftaba Somaliland hambalyaan leeyahay, dad sharaf leh, qiimo leh, laakiin Yuhuud wax laga raadsada maaha. Wallahi bilahi ku faraxsanaa Somaliland inay aqoonsi raadso wallahi, laakiin Yuhuudda Ilaahay wata koorab, waaba la neceb yahaabo. Iska daa ummadii Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay. Yuhuudda qofkii la dagaalto jannada galaabo waa wax jiro, laakiin ogaada dhulkiina dhul muslim haddaa kusoo dhaweysid Yuhuud, Somaliland cadow badan yeelanay. Waxaa adinka arki doontiin. Runta idin sheegi, runta idin sheegi, dad walaalkii, dad walaalidii tihiin. Waxaa ma qariyo, ma joogo. Haddaan Soomaaliya joogi lahaa xataa afkeyga ku hadli lahay. Qofna kama cabsado, Ilaahay mooye cid kale kama cabsado, qofna ma xaman, qofna wax been kuma sheegaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, saaxiib yaal, waa la moogsaneen Yuhuudda ictiraafka Somaliland waayay u siinaysaa moogta. Horta ma isweydiisa? Horta waxaa jiro waxyaabo la isdhaafsado. Waxaa la dhahay ictiraafka ku siinaa, adina waxaasaa isiinaya. Waa two way, two option waay. Ama waxay Yuhuudda ee sharad la galeen Somaliland oo ah in waddankaas ee qaybta ugu wanaagsan ee militarigooda geysan doonto, mise in waddanka ay maamulaan. Labadaas le waay. Ma fahamteen? Runta idiin sheegaa. Meel soo fadhiisto dad hadalkooda aan laguma bedelayo. Qof maanta hadduu i dhaho waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, meeshaan in la jeclaado iyo in la amaano uma soo gelin. Haddaa i jeclaanayso waa shaksi, haddaa i nacaysina waa shaksi ku jira, laakiin xaqiiqdan ku taabsiin. Ma fahamtid?